Caawa waxaan dareemaynaa madaxweynihii Koonfur Galbeed oo kugu dambeeyey marka laga soo reebo dadka ehelka ah oo kula joogo. Caawa waxaa ku darsantay walaalaheennii Koonfur Galbeeda ku darsamay. Yacni waxay ku tusaysaa xaafaddii madaxweynaha oo gaar ah inay howsha kusoo aruurtay. Yacni dastuurka inuu kusoo haray laba nin oo yacni madaxweyneyaalka ah, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa ognahay, waa dad ehela, waa hal xaafad waaye. Soomaalidii Lafta Gareena u dambeeyey, awalne walaalihii wax nagu darsadayna waa tageen. Marka waxaan leenahay madaxweyne, annagana hadda waxaan nahay ehelkiisiyaan nahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa imaam waxa uu run sheego walaalkiis. Annaga madaxweynaha waa uu run sheegaynaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku laabo miiska. Xasiloonida waddanka ee siyaasadda waa aad u maaragtay ay u qasan tahay. Bulshada guud ahaan hadday u tageen, waxaa laga waayay madaxweynaha inuu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed oo dhagaysto yani dadkiisa siyaasiyiinta ah. Markii laga waayey, waxaa dhacday in hadda ay isku tashtaan guud ahaan siyaasiyiinta, ay u fahmaan madaxweynaha inayna kasoo socon wax wanaag ah iyo maaragtay wax kheyr ah. Caawo shirkan jaraa'id waxaan u qabanay inaan uga hadalno arrimaha xaaladda waddanka ka taagan si guud, si gaar dastuurka iyo wixii ku xeeran doorashada soo socoto iyo xaaladda magaalada Muqdisho. Dalka wuxuu maraa meel ay xaaladiisa aad u adag tahay oo kala wareeg siyaasadeed ah. Waxay u baahan tahay turid fara badan iyo xalin fara badan iyo aad in loogu dhimriyo. Waddanka meesha uu maraayo waa meel aan haddii maantay aan si miisaan leh oo caqli leh aan looga hadlin, yacni gaari karto yacni meel aan wax laga qaban karin. Yani waxaasoo dhan maanta waxay ag yaalaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta, waxay ku dayeen dhowr fadhi oo kala duwan. Bulshada dadkeeda shacabkaana waxay ku dayeen dhowr inay kala hadlaan warbaahinta. Kullina waxay ku qotomeen inay maaragtay noqoto yani xaaladdu xaalad degan, madaxweynahana inuu aad uga madax adeegayo muddaa. Madaxweynaha waxaa la kulmay golihii mustaqbalkaa la kulmay iyo siyaasiyiin ka madax bannaan. Warkiisa meelow saarnaa wax aan lagu farxinay kasoo warinayeen. Sidoo kale bulshada guud ahaan hadday u tageen, waxaa laga waayay madaxweynaha inuu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed oo dhagaysto yani dadkiisa siyaasiyiinta ah. Markii laga waayey, waxaa dhacday in hadda ay isku tashtaan guud ahaan siyaasiyiinta, ay u fahmaan madaxweynaha inayna kasoo socon wax wanaag ah iyo maaragtay wax kheyr ah. Markii golaha mustaqbalka ay la kulmeen madaxweynaha, waxay u sheegeen in maaragtay dalka oo u turo oo doorasho heshiis lagu yahay la aado oo dastuurkan oo maaragtay yani problemka keenay dib loo dhigo. Madaxweynaha wuu ka madax adeegay. Si gaara haddana waxaa u tegey dad golaha mustaqbalka ka mid ahaa oo ka mid yahay madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo si ehelnimada ugu tegey. Annagana hadda waxaan nahay ehelkiisiyaan nahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa imaam waxa uu run sheego walaalkiis. Annaga madaxweynaha waa uu run sheegaynaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku laabo miiska. Xasiloonida waddanka ee siyaasadda waa aad u maaragtay ay u qasan tahay. Caawa waxaan dareemaynaa madaxweynihii Koonfur Galbeed oo kugu dambeeyey marka laga soo reebo dadka ehelka ah oo kula joogo. Yacni Soomaali waa dad wax isku darsada, qabaa'il wax isku darsaday waaye. Awal hore waxaa nooga maqnaa Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland. Caawa waxaa ku darsantay walaalaheennii Koonfur Galbeeda ku darsamay. Yacni waxay ku tusaysaa xaafaddii madaxweynaha oo gaar ah inay howsha kusoo aruurtay. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay imaam walaalkiisa uu run sheego, waa ku war celinaynaa. Walaalaha waa ku yimaadeen, si gaaray kugu yimaadeen, ayagoo siyaasiyiin ah oo kamid a golaha mustaqbalka. Ayagoo golaha mustaqbalka ku jirana waa kuu yimaadeen, Soomaalidii oo dhanna waa kuu imaaday. Madaxweyne, dastuurka aad leedahay waa la qabyatiraa oo qabyada inuu ka baxaa la rabaa. Yacni waddo uu uga bixi karo meesha ma taalo, sababtoo ah dastuurka waxaa nagala dhexeeyey bulsho Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalo naga maqnaa oo ahaa reer Somaliland. Reer Somaliland hadday maqnaayeen, waxay ku maqnaayeen waxbay tirsanayeen. Wixii ay tirsanayeen waxaa ka mid ahaa faragelin lagu sameeyey yacni siyaasadda waddanka iyo tabashooyin hore ay qabeen. Hadda marka waa kasii dartay oo ayaga dastuurkii kumeelgaarka ahay lagu qancinayo oo lagu maslaxayo ayaga. Waxaad dhahda waxaan tiray qabyadii aan ka tiray ayagoo maqan. Yani waxay ku tuseen marka Dastuurka 60-kii oo ayaga ay wax ku lahaayeen haddii uu meesha ka baxay, mid ku meel gaara la sameeyey. Waxaa la dhahay, walaalayaal, adinkaani lala sugaa maalintii shacabkiina la helo, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay isku furmaan aa la qabyatira. Maanta marka waxay maraysaa yacni dastuurka inuu kusoo haray laba nin oo yacni madaxweyneyaalka ah, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa ognahay, waa dad ehela, waa hal xaafad waaye. Soomaalidii Lafta Gareena u dambeeyey, awalna walaalihii wax nagu darsadayna waa tageen. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, waxaad sheegaysay inaad maaragtay ka shaqaynayso Soomaali wada jir ah. Hadda Soomaali inay kala tagtaan ujeednaa. Weli waqtiyaa kuu haray. Caawo 58 beriyaa kuu hartay, caawo 57 beriyaa kuu hartay. 57-daas beri oo kuu hartay weli fursad waxaa u haysataa inaad Soomaali isku celiso, isu soo dhoodhoobto, intii yartahay u geysata aad ka maslaxdo, ood ku celido teendhadii oo aad u xalliso yacni doorasho ay raalli ku wada yihiin. Aadaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.